Ani horta mar waliba horta meeshii ay qalalaasa ka dhacdo waxaa hubaala oo macnaha dhici kara inay wax badan gacanta ka baxaan, sida amniga oo kaleeto, in xitaa waxaa macquula dee laysku halleyn waayo qof kastoo markaa isu diyaarinayay inuu ka qayb galo howlaha ka socda dhanka iyo maxayto gobollada dhexe, khaasatan Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda. Marka haddii aan u soo gudubno ama u soo dhaadhaco qaabka ah, saameyn may ku yeelan kartaa isqabqabsiga iyo xasaradaha taagan doorashooyinka hadda la filaya dhacaan? Ha, of course way noqon kartaa, sababtoo ah Dhuusamareeb waa magaalo madaxdii gobolka Galgaduud. Tuulooyinka hoos tagana haddii rabshado ka dhacdo Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda, waxay noqonaysaa inaan lagu dhiiran karin, sababtoo ah xasarada ka jirta. Wayna ku yeelanaysaa, waana wax dhici kara haddii aan si degdega looga jawaabin ama aan looga hortagin oo arrintii aan isfaham lagu dhammayn. Waxaana ku baaqayaa in isfaham laga gaaro dhammaan ururada waxgaradka ah, odayaasha, dhallinyarada, dhammaantood in isfaham laga gaaro oon xabad lagu xallin oo xasarad xasarad ugeyna noqonin. Taas baan ku baaqayaa.
Arrinkaasu saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Ila state dhan wey meeshu oo 30 iyo xoogaa xildhibaan laga soo dooranayo. Marka qasab way ku yeelanaysaa ila haddii meesha dib u dhacayo oo dagaal ka yimaado way ku yeelanaysaa. Dhibaatadaasna waxaa u sababa san leeyahay aniga aragtay ahaantayda madaxweynaha Galmudug Qoorqoor baa sababka ah oo sababtaa iska leh. Isagaa dagaalka abuuray, isagaa Ahlusunna Waljamaaca weeraray, isagaa dhibaatada sameeyey. Halkaana wuxuu ka sameeyey loo ra'iisul wasaarihii buu ka hor yimid qaranka iyo badbaadada dalka na uu ka hor yimid. Wuxuu noqday meeshuu badbaadiye qaran iyo noqon lahaa xil haddii la ku run yahay Galmudug badbaadadeeda ka badbaadin lahaa, wuxuu noqday xafiiskii madaxtooyada Farmaajo nin fadhiya shaqaale ka ah buu noqday. Ma noqon wixii looga fadhiyey ama looga baahnaa ma uu noqon. Insha Allah marka arrintaas waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay annagu, aad iyo aad baan uga xunnahay arrinkaas. Marka barnaamijkaas anagu doorashada ku yeelanaya, laakiin waxaan leenahay dagaalkan hala joojiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dagaalkan Qoorqoor dagaalka waa inuu joojiyaa. Madaxweynaha Galmudug waa inuu bataatanba joojiyaa dagaalka au ku baaqayo, diyaaradda ciidamada ku rarayo intaba waa inuu joojiyaa. Wadahadal la iskugu yimaadaa, doorashaduna si degdega waa inuu qabtaa. Qoorqoor waxaa laga rabaa doorashada inuu qabto, ra'iisul wasaaraha amarkiisana raaco. Dad meel dhodkoodu dhammaado oo meel iska fadhiyo inuu dabagalaa xaq ma ahan. Arrinkaasaan ugu baaqaynaa insha Allah inuu sameeyo. Arrinta Galmudugna waxaan leeyahay arrinkaas Galmudug insha Allah ha lagu dhameeyo wadahadal, ha lagu dhameeyo, saasaan soo jeedinaynaa.
Saameynta ay ku yeelanayso sheege colaadaha hadda ku cusboonaaday deegaanka Galmudug saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Maxaa sababay meel colaad ay imaaday doorasho in sanduuq la dhigo oo waraaqad lagu rido wax suurtagalaya maaha. Sababtoo colaad meel ay imaado waxaa waaye dhibaatada badan, dhimasha imaanayso, dhaawaca imaanayo, qax iyo barakac imaanayo. Bulshada deegaanada Galmudugna wax aad ugu wanaagsan maaha. Waxaan jeclaan lahaa inay Soomaalida burcad Ilaahay isku mariyo.